Soo khulaaseeyo buugaagtii iyo kutubtii hore iyo kuwii dambe, mid muslima iyo mida muslima waxay qoreen, nuxurka ku jira yacni mawduucaygaas ama ciwaankaygaas khuseeya baan kuu soo koobaya. Wixii laga yiraan kuu soo koobaya ee si fiican u dhagayso biidni illah. Mawduucani waxa weeye goorma iyo waqtigee ayay waajib kugu tahay, xataa way kugu fiican tahay ma dhahayno gabaryaha, goortee ayay waajib kugu tahay? Waajib hadde waa waajib. Goortee waajib kugu tahay inaad xiriirka iska joojisid oo iska jirtid? Muqadimadaasi inta badan waxay khusaysaa ama ay ujeedadeedu tahay dadka isla socda, wiilka iyo gabadha, haweeneyda iyo ninka isla socda, isjecel, ee ballamo isu agyaalaan oo wicitaanku isku badan yahay oo laysla sheekaysto buu qodobkaasi si gooniya u khuseeya. Laakiin labada isqabana kama marna. Walidaalika gadaal inta dambe ka fahmaysaa inay kuwa isqabana ku jiraan ee isku daalay. Imisaan arkayaa haweeney oo ka cabanaysa dhibaato nin. Marka haween badan ama gabdho badan khiyaarka Ilaahay siiyey imise ayay qacanta u geliyeen dad kale, ama wadaada ha ahaado ama aabbo ha ahaado ama walaal ha ahaado, dad kale khiyaarka ayaga Alla siiyey haween badan qacantay u geliyeen dad kale, qacanta u geliyeen. Marka saada khiyaarka Alla adiga ku siiyey, Alla adiga gabar yahay khiyaarka Ilaahay ku siiyey saadan isu dhaafin, qof kalena uusan wakiil kaaga noqon aad ugu dhiiban, adigu adeegso khiyaarkaasi. Waxay ku leedahay ninkii saas weeye, maxaan ka sameeya? Marka qaarkood markaa marna waa la cajabaa, marna waxaan dhahaa wallahi siday yacni niyeysatay inay qof bal kala taliya soo wado, laakiin talada gurigeeday taallaa, miiskay u saaranta, talada maskaxdeeday ku jirtaa, talada kabaheeday ku jirtaa, talada maraday xiran tahay oo kaleba ayada la socotaa talada. Marka waxba ha isku wareerin, qof baa ila taliyay, qof baan wacayaay, ninkii baa idhibay, saan weeyo, waa way rafa, waxba ha isku dhibin. Marka laba isqabta iyo laba isla socota isguursan doonta buu khuseeya. Marka qaybtaa hore, marka labada isguursan doonta ballanta iska haysa ayaa gabadha waxay isweydiinaysaa wiilkaani la socda no baryahaani ima soo waco, baryahaan ma arko, anaga aniga dhanba noloshaydu wuu dabagediyey, qallooc buu ka dhigay, aniga dhan waa fakaraa, haddii alla waxaan ka filiyey kama arag, waa isjeclaanay, anigana nafteedii waan dhiibtay. Gabadha marka waxay jeclaatay qalbigooda dhan bay dhiibtaa, caqligan gadaalay dhigtaa, way dhiibta, way is dhiibtaa. Marka markay aragto inay beelo badan ku dhex jirto way fikirtaa. Marka fikirkaasi cudurro badan buu sababaa. Marka waxay isweydiinaysaa wiilkaani mashaakisa u shabaabay haddana ay jeceshahay. Marka goormaad calaaqada iyo xiriirka ka bixi kartaa aad ku jirtid? Marka koowaadi waxaad ogaataa gabar yahay ama haweeney yahay, waxaad ogaataa ka bixitaanka aad ka baxaysid xiriir noocu doonaa ha noqdee, sa aad karaamadaada u ilaalsatid asagaa hiilla ah, asagaa guul ah. Horta jacaylka uu iga burburay ha dhihin, wiilka asagaa xumaadayna ha dhihin, wiilkaan ku tashanayayna ballantii waa iga baxay ha dhihin. Mar haddaad yacni aragtay khatar inay karaamadaada ku jirto, heshiiskaasi haddaad ka baxdid saasaad ku guulaysatay, catow badanna ha bilaabin. Xiriirkaasi inaad jirtid adoo karaamadaada ilaalsanaya, taasaa wallaahi ah hiilo iyo gargaar. Waad guulaysatay, wiilka waad ka guulaysatay. Markaas goormaa marka ka bixi karaa? Waxaad ka baxaysaa marka qofkaasaa xiriirka la leedahay uu kuu sababay wareer iyo isdabagedis, marka uu kuu sababay dabeecad xumo iyo dulqaad la'aan, markaasaad ka fiirsanaysaa xiriirka. Marka yacni haddii aan la kuuraya dabeecaddii aad lahayd intaada baran ka hor ay isbeddeshay, dulqaadkii uu yaraaday, adiga dhanba noloshu cakiran tahay, fasirna aad u weydid, waqtigaasi dareenkaasi markaad dareentid waa laazim inaad ku fakertid in aad ka baxdid heshiiska noocaasa, noocu doona iyo miruhu doonaba ha ku kacay. Marka ay ilintaadu ama ilmadaadu soo daadato markii ugu horreysay, sababna uu ahaa wiilkaa xiriirka kula leh, markaas wey markaa la rabo inaad ka fiirsatid xiriirkaas ama aada iskaga baxdid. Sabab xiriirkan iyo calaaqadan aad wiilka la leedahay waxay sababtay ama ay keentay in ilmadaadii qaaliga ahayd ama ilintaadii dheemanka ahayd ay soo dhacdo, oo yacni wax muhiima oo qaaliga inay usoo dhacdo mooyaane ilaalsanayd Markaas way markaa la raba inaad ka fakartid. Markaad aragtid ama dareentid hoosayn, adiga dhanba inaada horumaraynba, adiga dhanba inaada soconaynba, tasarufaadka iyo dhacdhaca wiilkaa ka imaanaya ama ninka xiriir kule ka imaanaya sabab ayagoo yihiin. Markaa way markaad ka fiirsanaysid ama aad ka baxaysid xiriirka. Marka aad dareentid xanuuno iyo daqanso iyo maaragtay haddii Alla kuuran yahay waxyaalo ku xanuujiya, sababna ay u tahay dhaqanka wiilkaas, markaa way markaa la raba inaad ka baxdid heshiiskaas, waayo waa gargaarsanaysaa. Goorta aad ka baxaysid waa goorma xiriirka? Waa markaad u dhawaaqdid uusan ku ajiibin, markaad u dhawaaqdid oo la hadashid uusan jawaab ku siin. Markaas way markaa la raba inaad ka fiirsatid xiriirkan waad joojisay. Waa goorma? Waa goorta joogitaankaada iyo maqnaanshahaada uu asagoo iskugu mid u noqdo, inaad la joogtid iyo inaad ka maqan tahay markuu u arko inay saman yihiin. Markaas wey markaad xiriirkan ka baxaysid ama aad xiriirka u jiraysid. Markuu ku fahmi waayo hadalkaada, luqadaad ku hadlaysid markuu fahmi waayo, aamuskaada iyo luqadda aamuska markuu fahmi waayo, waxaasoo wax u qaadan kari waayo, markaas wey markaa la raba inaad ka baxdid heshiiska. Waad u dhawaaqaysaa, waad la hadlaysaa, ma ajiibayo. Jawaabtaa rabtid ma haleelaysid, waqtigaa rabtid ma haleelaysid, waxba waddo u bixin maya xiriirkan. Inaad joogtid iyo inaad ka maqan tahayna waa iskugu mid. Markaad aamustid iyo haddaad hadashid waa iskugu mid. Markaas wey markaa la raba inaad ka baxdid heshiiskan ama aad xiriirka u jirtid. Waa goorma? Waa marka wadahadal ku xirmo, warka wadahadal ku xirmo wey. Awood yacni uu lahaan weydeen inaad wada hadashaanba, ilaa miiska wada hadalka le haddii la iskhilaafo waa la iskhilaafa, haddii la isqabiyo haddaan la isqabin nolosha waa la iskhilaafa. Laakiin marka la wada hadlayo waa heshiina, soo ma aan isfahana wey haddaan wada hadlayo. Laakiin waaba wada hadalba meeshii wada hadalka waa go, awoodna uma leeyihiin inaad wada hadashaan. Meeshaan wada hadli lahaydeen ba ciriiri iyo nacayb. Marka inaad wada hadashaan meesha ma taallo, mana wada hadli kartaan. Wada hadalka wuxuu isu bedelayaa caro, dabeecad xumo, yani haddii Alla ku ron yahay canaan buu isu bedelay, yani canaan iyo dabeecad xumo iyo kaknaan iyo hadalkoo la bedelo iyo balaayo isjilaafayna, waxaas ayuu isu bedelay xiriirkii. Meel wada hadalna meesha maba yaallo, taasaa wada hadal ku noqdayba. Marka gabar yahay waxaad barataa ama haweeney yahay inaad heshiis ka bixi kartid ama heshiis aad saxiixi kartid. Baro saad uga baxaysid xiriirka aad qof la leedahay, baro si bixitaankaasi xiriirka aad jartay uu yacni kaaga kabo maqnaasho badan iyo in layska kaa dhaga taray muddo badan, suu arrintaasi xanuunka kaa ku soo gaarsiiyey aada uga kabatid. Xiriirka jar, xiriirka jar si noloshaadu ku noqoto qiimaha nolosha ay u noqoto. Xiriirka jar markii noocyadan aad dareentid, waayo wallah ku dhaartaye nololi ma jirto aan karaamo lahayn. Khatar markay karaamadaada iyo dadnimadaada iyo shaksiyadaada iyo damiirkaadu ku jiro, waxyaalahaas ay ku jiraan, istaag, faker, heshiiskana ka baxa, jacayl kasta oo ku hayana jar, ey baa cunay dheh, dib iskugu laabo. Laakiin markaad hawadaas addoon usii ahaato, uu suu rabo kuu ligligo kaaga samaysto, markaasi waa marka nolol aakhira iyo nolol adduunyaysa ku oolin. Goorma iyo waqtigee ayaa ninka yacni awoodda iyo amarka haweeneydu ku leeyahay uu meesha ka baxaa? Tani waa ka faa'iidaysanayaan haweenka la qabo ee nimankoodu dayriyeen. Tani way ka faa'iidaysanayaan, walow tii hore baa ka faa'iidaysteen labada ishushkaansanaya ama isjecel ama xiriirka wadeen. Tan laakiin waxaa si gooni uga faa'iidaysanaya labada isqaba. Waxaa uga faa'iidaysanaya haweeneyda la qabo laakiin laga dhigay mid aan la qabin ama aan la yani lama qabo waana la qabaa, mucallaqa wey, meel bay ka laalaataa. Haweeneyda noocaasi way haweeneyda ninkeedii jid iyo jaha ka weyday. Haweeneyda ayuu taas kani arrintaani anfacaya. Gabar yahay, goorma ayaa ninnimadan ninkan uu ku qabo ninnimadiisa iyo bimacnaa awooddiisa iyo qawaamadiisu ay suulaysaa? Waa goorma? Nin yow adiguna baro goormaysa haweeneydu ku habboonayn oo inaad dhibtid aysa ahayn oo xariggeeda xataa ugu yaraan inaad iska siisa ay tahay, saada ugu dambaabin ayaduna kuugu dambaabin. Waayo markay xaaladdu halkan gaarto rajo damba ma lahan, heshiis kastona ma hagaajin karo, xaaladdu waa soo quusatay. Bal dhegayso, goormay dhammaataa marka arrintaas? Waa marka Ninka ay u cabsanaysay ay asaga ka cabsato. Dhammaantiin waa ognahay haweenaydu ninkeeda way u cabsataa. Maxay uga cabsataa? Dhibaatooyinka adduunyada. Ninkeeda waxay la jeceshahay khayr. Wallahi xaqiiqa way, haweeney kasta ninkeeda khayr bay la jeceshahay, wayna u ducaynaysaa biidni illah. Naadir mooyaane, mid ayadu dee aragtay meesha baled ka soo socoto mooyaane. Haweenaydu waxay uga cabsanaysaa haweeney kale, way uga cabsanaysaa ninkeeda ama warkaadh ama lagaa dil ama saandhaa ama yani xoola beela ama naakala ay ka shukaansataa. Yacni haweeney kasta ninkeeda way u cabsanaysaa. Xaaladaas waa xaalad wanaagsan oo la mahadiyey, laakiin meeshaad u cabsanaysay haddaad ka cabsanaysa asaga ka war. Meesha aad u cabsanaysay oo asaga aad ka fakeraysay, haddaad asaga laftigiisa ka cabsanaysay, musiibo noloshaada ku yahay, markaas weeye marka la doonayo inaad noloshaada ka fiirsatid. Markaas weeye marka haweeneyda qalbigeeda uu ninkaa ka tirtirmay uuna kusoo noqon karin. Adigu marka haweeneydu halkaa gaartaninayo, ha dambaajin, adna ha isdambaajina, xarigeeda iska sii, lama soo celin karo. Waa wax si ay u baabi'een. Waa goorma? Goorta haweeneydu ninkeeda uu baaba'ay oo meesha uu ka baxay, qalbigeedana uusan ku jirin, waa marka aysan ku dadaalayn hortiisa inay fadhiisato waqtiyada ugu macaan ee la qaato. Isaga dhanba way ka dhuumanaysaa, way ka cararaysaa, waxay u aragtaa nolosheeda nin carqaladaynayo, dhibaataynay. Marka aysan muujin murugo hortiisa, say asaga u dhiirigeliso, u dhaho macaanta maxaan ku haya, ousa isagu murugo u dareemeen xaaskiisa murugada ay dareemaysa daraaddeed. Marka aysan arrintaas samayn, waa maray kaga soo dhammaatay. Haweeneyda waxaa laga yaabaa ninkeeda markuu jecel yahay ama ay naruuro agtiisa ku og tahay, wax kastoo soo maraya in ay agtiisa lasoo fadhiisato iyadoo murugaysan, balse xoogaa garab qabasho ah iyo xoogaa hadal kaba ay uga maqasho. Laakiin maalinkaysa arrintaas samayn, murugo kastoo soo qabsatana agtiisa aysan ku sheegin ama aysan ku muujin, haweeneyda ninkaasi waa uga soo dhammaatay. Haweeneyda marka maalmaha uu maqan yahay aysan u tirsanayn, ninkeedu maalmaha uu maqan yahay uma tirsana, maalmaha uu soo noqonayo inta hartay soo noqodkiisana uma tirsana. Markaas wey marka agtiisa uu ka durkay. Yani haweeneydu marka ninkeedu safro way weydiinaysaa muddaduu maqan yahay, intaas intaas intaasaa kusoo noqonaya, way tirsanaysaa, way tirsanaysaa, ilaa waxayse qabtaa, way jeceshahay. Maalinkii intaa ay ka dhimid waxay leedahay xaaji intaasa ka dhiman socodkaada, Ilahay nabada kusoo celiy. Laakiin haddayba intaasoo dhan badanaynba, hadduu sii socdayo, hadduu soo socdayo, hadduu bilo maqan yahay, hadduu sanada maqan yahay, aysan dan kala haynba, waa markaasi marka ay faaruq garaacayso haweeneydan oo ay doonayso kan ya Allow ku dhaafiya. Marka nin yahow, fariin bay haweeneydaa kuu diraysaa ee si fiican u fahan, dhagax ha noqon iyo mid batri low ah. Waa hagaag. Marka aysan raacraacin tillaabooyinkiisa iyo dhaqankiisa, say bal u ogaato ma haweeney kalea noloshiisa ku jirta mase kuma jirto. Markayse arrintaas samayn, waa haweeney ninkan waxay ku leedahay wixii qaataba ha qaateen, Allow yaa ku dhaafiyay leedahay, waa iga soo dhacay qiimihiisii. Marka aysa kelmadihiisa fiirfiirin oo aysa dhihin ereyga ma saasaa ula jeedaa mase saasaad ula jeedaa, aysa sharaxin, markaas waa maray uga soo dhammaatay, waa maray leedahay dhagaxan Allow yaa ku dhaafiya. Marka aysa sugayn inuu la soo hadlo hadiyad oo kale, ubax, sida ubax oo kale xilligay murugaysan tahay ama xiisaha, ilaa haweeneydu markay ninkeeda ka maqan tahay oo xiisto inuu soo markuu soo waco taleefonkiisa aragto magaciisii iyo taleefonkiisa soo wacay lambarkiisii, way qoslaysaa, way farxaysaa. Laakiin maalintiisa farxin haha aysa og kiiba ay soo wacay ka ilaahu kana afartan mar mayuu daayay maase hadda wuu qaba, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Markaas way marka awooddu ku lahaa iyo wuxuu ku lahaa oo dhan meeshay ka baxeen, finish wey xaalad dukuntaakuna mare la kala guur baa la marayaa, kala guur. Marka aysa geesaha fiirin xilliga ay wici rabto, haweeneyda ninkeeda jecel markay wacayso geesaha fiirisa, xataa carruurta iska fiirisa, hadallada macaan ay ku dhahayso si ay u diyaarsato. Laakiin markay kaga soo dhammaato, markay wici rabto geesaha ma fiirisa, qofkii raba meeshaa joogo, halo iska le wadan kala mahanba. Markaas way markay u dhammaatay haweeneydan ninkaan ooga dhammaatay. Waa marka aysan albaabka guriga soo xirinayn markay asaga la hadlayso. Gabadhu wiilkay jeceshahay iyo haweeney ninkeeda markay jeceshahay, markay la hadlayso meel gooniyay la tagtaa, maasha Allah, qolkay la soo xirataa, way la hadlaysaa, way la faqaysaa. Laakiin maalinkay arrintaasi ka guurto oo qolka aysa soo xiranba, meeshay rabto kula hadlayso, jidkaayda maraysa iska wacayso, meesha qofkii jooga aysan dan ka lahayn, markaasi waa uga dhammaatay ninkan haweeneyda tan. Marka ay la hadlayso murugana ay dareemayso, codkiisana ay maqlayso, wa maca daalika wax farxada aysa dareemayn, murugada haysatana wax ka fududaynaysu jirin, oo codkiisaan iyo hadalkiisaan walow si kastaba ha u qurxiye uusa yani wax in yara oo haba yaraatee dareen oo farxada uusa dareensinay, markaas way markay u dhammaatay. Ama marka meeshuu istaagi jiro barafuunka isugu buufin jiray aysa carafsan, Hay, haweenka de waa iska macruuf, Ilaahay xafido. Haweeney waxaa laga yaabaa ninkeeda markay jeceshahay, uu jecel yahay nolol macaan, waxaa laga yaabaa saaka markuu baxay baraafuunka isku buufiyey inay saa sanka u saarata, maasha Allah, xasuusta saa kusoo xasuusanayso, ama maradii uu baraafuunka ku buuftay, ama meeshuu markuu taagnaa baraafuunku isku buufinayay inay isfiirisaa laga yaabaa, ama dharkii uu maanta dhigay kuu xirtay mooyaane uu ka tegay ay carabsa. Laakiin marka ay arrimaha samaynayso waa maray jeceshay, laakiin markay waxaanu dhanba xagga iska dhigto, markaasi waa kaga dhamaatay. Ha dambaajin, ayadu yaysan ku dambaajin. Xaaladaas waa laga dhammaaday meesha waa hawshu waa soo dhammaatay. Allah mustacaan. Marka ay dareento cabsi iyo walwal xilliga ay rabto inay weydiiso su-aal oo ah: "Xaajigaygiiyo maalmuhu maxay kugu sameeyeen? Maanta maxaa la soo kulantay? Wejigaadu si weeye." Su-aal inay weydiiso asaga noloshiisa ku saabsan markay ka cabsato, markaas weeye markay uga dhammaatay haweeneyda tan. Marka carabkeeda uu istaajiyo inay u ducaysa ama ay habaarto, wayba ka quusatayba. Habaarna waa ku kari weyday, ducana waa ku kari weyday. Naag waa istaagtay bas. Hadday habaartana kuma haysato, hadday ducaysatana kuma haysato. Carabkeedii dhan wuxuu gabay juuqda, mana u ducayso mana habaarto. Markaasi waa uga dhammaatay. Markaasi waxay leedahay: "Ilaahayow, Ilaahow, yaa kan aaxay." Markaa carabkeeda wuxuu istaajiyey habaar iyo duco toona. Yacni meesha la maraya, xaaladdu meeshay maraysaad ujeedaan, xaalad halis ah inay hawshu maraysaad dareemaysaan macnaha. Marka uu qalbigeedu u sheeg sheegayo, qalbigeeda wuxuu u sheeg sheegayaa hee inay ka takhallusto wax kastoo haraadiya oo asaga ka haray. Wax kastoo iska daa asagii muuqa, isagii caadi iska daaya, wax kasta oo asagii haraadi oo haraadi oo asaga ka haray inay ka takhallusto. Markay ka takhallusto oo qalbigeedu arrintaa u sheegayo, markaas wey markay kaaga dhammaatay haweeneyda. Amarna kuma lihid, nahyina kuma lihid, haweeneyna kuma ahan, ninna ooma tihid, mustaqbalna ma wadaagaysaan. Noloshu waa soo xiratay bes, albaab la furana malaha. Haddii kumaan kun qof taliyaan, ninka ugu caqliga badan caalamka, ragga ugu caalamka ugu caqliga badan laysu keeno, laysu keeno, laysu keeno, ay tala bixiyaan, taladaas haweeneyda ma anfacayso. Qalbigeedii waa ka joogsaday, waa ka joogsaday, finish, faaruq wey. Keliya waxay rabtaa warqadaydi. Qaar waxay leeyihiin warqadda bes, meherka meeshaa rabti laad aakhiraha noo ah. Waa meel waxaa la marayaa halis halis ah. Meesha halista intaan la gaarin nolosha ha la fiiriyo. Mar walbana waan kusoo celcelinaya, waa inii sheegayaa, ninku waa dhakhtarka guriga. Cudurka soo socda iyo saansaanta cudureed wuu dareemi karaa intaysan khataraha noocaana keenin. Haweeneyna dhibaatada usoo jiidin ha ka hortago, hana daaweeyo. Laakiin masaa'ibka taagan waxa weeye, ninkii dhakhtarka guriga u ahaa asagii baa xanuunsan, dhakhtar bannaankaa loo baahan yahay. Dhakhtar bannaanka haddii loo baahdana hal dhakhtar ma noqonaya, boqolaal dhakhtar buu noqonaya. Boqolaalkaa dhakhtarna mid walba wuxuu qorayaa daawo gooniya oo laga yaabaa inaysan xanuunkii anficinba. Dhibaatadu halkaasay kasii xoogaysanaysaa, haweeneyduna xaalad noocaanay gaaraysaa. Markaas intaysa gaarin xaaladda hala fiiriyo. Waad maqasheen, waanay fahamteen ayaan filaya. Muhiimadaydu waxa weeye, mar walbana aan kugula talinayaa, gabar yahay, ilaalso karaamadaada. Qofka aan karaamadiisa jeclayn naftiisa ma jecla. Qofka aan naftiisa jeclaynna qof jeclaanaya oo koonkan jooga ma jiro. Ujeedkaygu ma ahan ama ujeedadaydu ma ahan, Allaha waaxidkaabaa ku dhaartay qulubta daalacda, oo aan ka ahayn in haweenaydu ninkeeda fahamto, ninkuna haweenaydiisa fahmo. Ugu yaraan xataa haddaadan dheef u ahayn, ha dhibi. Dheef ma siino, waa dhibnaa. Haddii aan dheef laysu sababayn, dhib yaan laysu geysan dhinac labada dhinacba ayaa idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.